Xuduudda kaydsan ee dal leeyahay waxay inta badan si gaarana diiradda lagu qabtaa hadba doorka daa'irta dalkaasi ay ka ciyaarto horumarka dalkooda iyo dadkooda, iyagoo fulinaya howlgallo kala duwan oo ab tabaruca u baxaya, islamarkaana ay ku horumarinayaan bulshadooda. Somaliland walow ictiraaf waxa beesha caalamka weli ka helin, balse marna ma ay noqon mid suuro gasha in xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey arriminteeda ay marun hirgeliyaan barnaamijyo kala duwan oo da'yarta lagu jahaynayo, islamarkaana lagu hirgelinayo barnaamijyo iska wax u qabsaa oo ay ku horumariyaan bulshadooda. Marka laga imaado da'yar dhankooda mararka qaarkood isxilqaama islamarkaana fuliya howlgallo ay ku kobcinayaan horumarka bulshadooda. Gorsheedu waa 9-kii subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Waxa aan socdaal ku soo maray halkan oo ah goolada Total amba shimbirta hadba dadka qaarkii sidaa u yaqaanaan. Waxaa ka soconaya howlgal inta badan ugub ku ah shacbiga, islamarkaana dhalinyara iskood isku xilqaantay ay ku fulinayaan olala nadaafadeed oo iskaa wax u qabsaa. Yaxya Cabdikariin Cali oo ah horjoogihii kooxdan ayaan kala sheekaystay waxyaabaha ku dhaliyay barnaamijkan.
Waxaa noo hirgalay hankaygii ahaa inaannu mar un waddankayga wax u qabanno, sababtoo waxaan ugu kalifay markaanu aragnay goobtani waxay noqotay goobta ugu nadaafadda daran, goobta ugu magaranaysaye haddana caankaa la yaqaano. Waa shimbirtii, waa Total, waa goob la garanayo. Maanta oo Khamiisa waxaan isku daynay inaanu goobtan sidii ay ahaan jirtay ama si ka qurux badan inaanu ka dhigno, hadduu Ilahay yidhaahdo. Runtii waddankan waxaa loo soo maray dhibaato badan, rag badan baa nafahoodii u soo huray siday ugu noolaan lahaayeen carruurtooda. Maanta carruurahoodii markii dhabarkooda ku jiray waxay doonayeen inay horumar ku noolaadaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay nabad helaan, sababtoo ah maanta wax walba wayn haysanaa. Haddaba innaga jaaniska waxaa laynooga baahanya inaynu ka faa'iidaysano jaaniskii ahaa iyagu inay hurayeen naftooda. Maanta inaynu inaguna wakhtigeennu hurno, cududoonnii hurno, cilmigeennii hurno, maskaxdeennii hurno ayaynu doonayna inaynu halkan wax kaga qabanno bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee goobtan Total. Waxaanu runtii inta agagaarkeeda u dhow waxaan u sheegaynaa inay goobtaasi iyagu nadaafadeeda ka howlgalaan, annagana nala garab istaagaan. Maanta dhalinyarada reer Somaliland 70% waa dhalinyaro cududoodu ay dhisan tahay, cilmigoodu uu dhisan yahay, aqoontoodu ay dhisan tahay. Waxaa la doonaya in dhallinyaradaasi laga faa'iidaysto oo la yidhaahdo howlaha qaranka lagu hago oo la yidhaahdo halkaa ka howlgala. Annagu insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka howlgeli doonaa meel kasta oo aanu isleenahay qarankan geedi socodkiisa nololeed wuu ka sii anba qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Muwaadinimadu ma aha inaad shaar qurux badan iyo surwaal qurux badan ku xarooto. Muwaadinimadu waa inaad ka damqato yacnaa dhibaatooyinka baahsan ee waddankaaga haysta. Runtii jaamacadaha ayaanu dhigan jirnay, yacnaa waxaanu ka damqannay yacnaa dhibaatada qashinka iyo yacnaa nadaafad darrada.
Kacaan oo ismaamulaan oo iyagu ay farsamo samaystaan caadiya, waxba dawladdaa laga sugin iyo dad meelaa jooga kuwan tahriibaya cidlada isku tuuray, de kuwaas anuu waa la yaabsanahay. Aynu imaadsanno dalkeenna.
Madaxweynaha Somaliland xilligan ka arrimiya Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu si weyn u soo bandhigi jiray doorar kala duwan oo da'yarta uu ku jahaynayay, islamarkaana cududooda dihin ee ku kaydsan loo isticmaalayo horumarka bulshada.
Anigu waa kolaytiina iyo badan kale way codanaysaa. Ninkaa codanaya wuxuu ku talagelayaa janno kuuma hayaan. Intaan kaa saara halkan imika ku gelmaayo janno iyo barwaaqo iyo xarraga iyo waxaa timaa waa xiiraya. Surwaalka dadka sugna sida midkaa kale adag baan idin xidhaya. Gacmaha shaqayn waa inaan ragga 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 anu hablaha waanu ducaynaya waa shaqeyn, laakiin ragga waxaynu isugu imanaynaa, waxaan isugu haddaan shaqo kale ta ugu yaraadin daraya ma garanaysaa, ta ugu fudud tiinka magaalada ka guraan lahay carruurta meel ku ciyaartaa heshay kuwiina waaweyn. Tiinkuna muxuu sameeyaa? Markaad saa ugu dhufto qoraxdaa kugu soo dusha sow ma aha? Markaasaan odhanaya kaa waa ka raggaa doonaya. Habeenkii markaa tiaan saliidiisii aan iskaga biye waan seexan waaye, tiinkii bay gaadhay baryaa saliidii hayaan isku duubo. Markaasaan garanaya ka shaqeeyo dhalinyaro isku mabdana inaan wado, laakiin dooni maayo dhalinyaro tiraahda intay tiraahda maxay ahayd baalkan internetka, muxuu yidhi Facebooki maxaad ka soo akhriday, deetana waxaana jirin ka murmaya.
Balse suuragal ma noqon walow xukuumaddu tahay weli mid cusub, balse waxaan la hilmaami karin haddiiba ay suuragal u noqdaan kuwa joogta hirgelinta barnaamijyadan daa'yartu in qayb laxalle ay ka qaadan doonaan horumarka bilicda iyo sidoo kale horsocodka Somaliland xilligan higsanayso. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.